Qof walba wuxuu leeyahay riyo gaar ah. Qof walba wuxuu rabaa nolol wanaagsan. Laakiin su'aasha dhabta ahi waxay tahay, maxaa dadka badankoodu guuldareystaan? Ma ahan in aysan caqli lahayn. Ma ahan sababtoo ah fursad ma helin. Inta badan guuldarradu waxay ka bilaabataa gudaha qofka. Dadka qaar waxay sugaan waqti sax ah. Waxay dhahaan berri ayaa bilaabanaysa. Waxay dhahaan berri ayaan bilaabaynaa. Laakiin berri mar walba ma timaado. Qaar kale waxay ka baqaan hadalka dadka. Waxay ka walwalaan waxa laga yiraahdo, iyagoo ilaaway in dadka maanta ku dhaleecaynaya ay berri kuu sacabin karaan. Guushu waxay u baahan tahay samir. Waxay u baahan tahay inaad kacdo markaad dhacdo. Waxay u baahan tahay inaad aaminto naftaada, xitaa marka aysan cid kale ku rumaysanayn. Dad badan waxay joojiyeen safarkoodii iyagoo hal tallaabo u jira guusha. Waxay daalaan ka hor inta aysan iftiinka arkin. Haddaba xasuusnow, geedka weyn uusan ku bixin hal maalin gudaheed. Wuxuu soo maray dabaylo, roob iyo kulayl, laakiin ugu dambayn wuu istaagay. Adiguna sidaas oo kale ayaad noqon kartaa. Haddii maanta noloshu kugu adkaatay, ha quusan. Haddii lagaa hormaray, ha isdhiibin. Haddii qofka guulaysta iyo qofka guuldarraystaahi farqiga u dhexeeya waa hal shay, waa sii wadida. Maalin maalmaha ka mid ah, dadku waxay arki doonaan guushaada, laakiin ma arki doonaan habeenadii aad soo jeeday, dhibkii aad soo martay, iyo ilmadii aad qarinaysay. Ha sugin qof ku badbaadiya, naftaada badbaadi, naftaada dhis, riyadaada u dagaalan, sababtoo ah qofka aan quusan ugu dambayn wuu guulaystaa. Marnaba ha ogolaanin inaad ku noolaato meel aysan naftaadu farxad ku dareemayn. Marnaba ha ogolaanin in aad raaligeliso dad aan u qalmin in la raaligeliyo. Marnaba ha ogolaanin inaad wax ka raadisaa meel aan mudnayn in wax laga raadiyo. Wax midna xasuusnow, dadka maanta isku dayaya ama aad arkayso inay ku ignore garaynayaan, berri ayay ku soo raadin doonaan. Maalinta ay ku soo raadiyaanna waa maalintaada. Maalintaas choice-ka ayaga adiga ayaa iska leh marka ay ayagu ku soo raadiyaan. Hana isku dayin inay sidii shalay ku ignore gareeyaan aad u ignore garayso, sababtoo ah laandheeranimada lagu sheegayaa waa markaad qof shalay ku ignore gareeyey, ku iloobay, waxna ku tari waayey, aad adigu maanta tarto, adigoon xasuusinayn wuxuu shalay sidaad shalay xaggiisa ka ahayd.